Inanka yarahay Jibriil Yunis iyo carruurtoodu way fadhiisteen, waxay dhahdeen odayaasha yeeli mayno, Muuse waa kii waa naqaanaa, oday Saajin la yidhaahdo oo maanta xisbigiisu dhacayo oo bannaan fadhiyo, dee intay noo yimaadaan wixiina doono naloo sheegi maayo. Marka qofka aadamihii intuu fadhiisto inuu isweydiiyo xaggeen u socdaa, maxaan u codaynaya, sanduuqa dushiisa horta waa in lagu miirsado. Dhowr qodobna waan idiin dul istaagayaa, telefoonka yara dambeeya. Dhowrka qodob ee muhiimkaan idiin dul istaagaya reer Somaliland. Qodob waa number 1, Muuse Biixi waa ciilqabe, reerka codka u yareeya ka aarsanaya ilaa iyo maalintii dadka u galay. Reerkiina maanay iga codayn, maanay siyaasiyiintiinoo dhan xagga iga marin, miyaad reer hebel sidaa odhanaynin? Odayga dheeg la yidhaa ayaa u galay, maxaad iga soo doontay? Guyabo iga codeeyeen. Muuse Biixi shaksiga, ardaaga, qabiilka, reerka iyo deegaanka ayuu u aarsadaa. Shaksi, ardaa, deegaan, madax dhaqameed, suldaan, ganacsade. Adduunka qofka quraata ee laabtiisa daamur ay fadhidaa weeyaan ina Biixi. Wax ma ilaabo. Heshiisku saxeexay isagu ayuu daba socdaa. Odayaasha Habar Jeclo mag baa la qaatay, qisaas waan xukumaya, waan eryanaya, waan qaadaya. Intaa isma xakamayn karo xataa intuu xilka sugayo isagoo doorasho ku jira. Waa ninkaan isxakamayn karin isagoo doorasho ku jira, ama ha xukumo ama ha qowraco ama ha laayo dadke. Xataa intuu doorashada ku jiro isma xukumi karo. Dadka wuxuu u haystaa hadiyad isagu uu leeyahay. Reer Boorama isagoo xildhibaan xasaanad leh, suldaankiina intuu ugaaskiina rasaas la dhacay, xildhibaankiina jeel ku riday. Qaarna waxay doonayaan inay xus u sameeyaan dadku laayay 1991. Waa nin aar goosanaya personally, shakhsiya. Reerka la yidhaha Habar Jeclo waa ku mudan yahay. Yet alone nasiibka uu raadinaya waxa weeye warmaad waxa laysid. Isagaana afkiisa idinka sheegaya. Reerku madax dhaqameedkooda Madheero ku kuray, ciyaalka kacee u mudaharaadana dee waan laawan, xabad kala hortag, waan xukumi, Madheeraan ku guray odayaasha madax dhaqameedka. Xalay oo shir lagu jiray dabcigiisa iyo golihiisa uu amarka siiyo, ciidan baa hudheel la geliyo, reer baa laga xidhayo, lagu qufulay Habar Jeclo la yidhaha. Horta Muuse Biixi waa kaa careless, waa careless. Doorasho 3 habeen ka harsantay, madax dhaqameed iyo hudheel la weeraraya. He careless. Habeenku kursiga sidaa u fadhiistay shakhsiyaddiisa caadigu yeela tilmaamay inaanu laba sugin. Shir saxaafadeedkii u horreeyey yidhi fartiina idin maxayd la odhordi intuu dadkii isugu yeedhay. Hadda soo qodobkaana maydaan fahmin. Waa ceelqabe laga gardaran yahay. Sababtay fanaaniintu saxane uga bixiyeenna keligii saxane weeye, keligii taliye weeye, keligii cadhooda weeye. Caloosh cafiska, kelmadda cafiska la yidhaahdo dictionaryga Muuse Biixi kuma jirto. Dadku markay u galaan Maraykan bay ragu soo galeen, misir waa kuwii xumaa yuuska badnaayay Gadabuursi. Inaabees buu xidha, shir saxaafadeed buu qabtay Barkhad Batuun, wuxuu yidhi duniya xaalkaaba waata buugga inaabees baa idinku qoran. Meesha ayaa u sheega inaan Xildiid Samatar iyo inaabees la xidhay nin gabooyiina duniya akhru samaan gabooyana ila hadlayo. Waa ka run markuu gabooya u diidaya inuu salaamo. Super human buu isu haystaa. Haddaba maqlaysaan connectionka aadamaha ma laha. Qof hadduu is iraado hagsii oday islaan ku yar ku weyn ma yaqaano connectionka. 2017 markuu ololeynayna waa dabeecadiisa. Human connection ma haysto, waayo isagaa qaatula, waxba u khakhaayiraya. Dadka wuu dilaa, wuu amraa, wuu eriyaa, tag tag bax nadhaaf hooyada. Haddaa maqlaysaan he have no connection psychologically, aadama connectiona ma haysto. Waa in qalbigaaga iyo shakhsiyadaada aadama humanity ku jirto. He have no humanity connection ma haysto. Waxay nimadiisu dadka suuqa ugu laynayaan. He have no connection, family connection, interconnection, society connection. He have no connection.
Hadda maqlaysaa, defense buu ku jiraa, arwaaxdiisa dagaal ku jirta, defense. Xoogay bay ku qaadanaysaa qofka xataa gacanta inuu siiyo. 2017 ina yar bay siri hagsi science isaga qabto, saa isaga tuura. Darad fanaan yar bay siri wahee soo hagsi. He have no connection, waa psychopath. Waayo inta shaksi mag aadamaa laga bixiyey ina yaroo Sacad Yoonis, waa qiso jirta, qabri bay sugayo, qiyaama iga dambeeya. Nin caadi u toogtay baa magtii 100 halaad reer Samatar ka bixiyey. Waa Sacad Yoonis, waa macruuf. Gacantiisa waxa kale waa order iyo mu'amaraad iyo qaaxology, laakiin hayse personally waa dilaa, waa murder. Naf aadamaa baa laga bixiyey 100 halaad. Taariikh qoran weeye nin Sacad Yoonisa 100 halaad laga bixiyey. Waana sababta intuu mu'aamaraad ku sameeyeyna ka daran. Wuxuu soo dhex galay Somaliland oo nabadgeliya oo calankan iyo ciidan Lascaanood iyo Boram iyo Hargeysa kubad wada ciyaaraya, maayaradana lagu wada shirinayo magaalada Hargeysa, wasaaradda amuraha guduhu oo andhanaajoya ayaa loo dhiibo oo layidhi hoo ad walaal mar labaad dooratide maxaad haysaa? Imisuu aakhira u dira inta Laascaanood ku dhimatay intii kubadda kula ciyaaraysay. Cashuur bixiyey muwaadinkii Somalilander buu ahaa shalay. 7,000, 7,000 oo ruux ayaan aakhira loo ugu dira uu sabab Ilaahay isaga uga dhigay gacantiisa. Ka xaggaa ka soo rida iyo ka xaggan ka soo rida iyo ka la raro iyo ka dhiboog ah. Calankan iyo ciidanaa loo dhiibay, lix gobol baa loo dhiibay, ciidankuna Tukaraq fadhiyo. 7,000na wuu diray, 150 kilomitrna dib uu soo baxay. Shacbiga Somalilanderkuna ma noolaa ee dastuurku tilmaama, maamullaa ka dhisan adduunka. Taariikhda caqliyadda aadamaha qof ku siiya darajo lama arag qof ilaa iyo xadkaa disaster u ah oo keligii tashadaa tala xubna. Keligii taliya tala wanaagsan baa jira wax dhisaa oo kursigu marka loogu imaado dadka ka xanaaqa, laakiin dadka nooleeya oo tala wanaagsan. Carabta o dhan baa ka mid ah, Khaliijka o dhan dadkooda fadhigay ku biilayaan, laakiin talada keligood baa leh. Fadhigay dadkooda ku biilayaan oo nolosha raaxa ku geliyay, laakiin waa keligii taliya tala xun. Direction kasta oo aad dalkeenna u eegtaan waa baabiyey. Magaalada Boorama iyo gobolka Awdal Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa wax ka baranaysay. Macmacaanlaha wax laga cunayay, khudradda wax laga iibsanayay, gurigaa laga karaysanayay, noloshu way dhaqdhaqaaq bay lahayd, xarakaad gobolka Awdal. Isagaa istaajiyey, halbowluhu gooyey. Wadada galbeedka dhaqdhaqaaqa xarakaadka ilaha dhaqaale ee dekada qalalan ayaa iyadana ka socotay, halbowluhu gooyo, xarakaadkiibaa go'ay. Wadada Low iyo Caddo xarakaadkii halbowluhu gooy. Dekada Berbera dhaqdhaqaaqii Soomaali oo dhan uga socday Geeska Afrika halbowluhu gooy, waa dhigbax. Wadada Caynaba iyo bariga dhaqdhaqaaqii iyo ilihii dhaqaale ee from Sheekh ilaa iyo Caynaba ka socdayna wuu go'ay. Wadada Buuhoodle ilaa iyo tegaysa Beledweyn halbowluhu gooyey ina Biixi Cabdi. Hudheeladiinii bay saamaysay, airportkii bay saamaysay, kastamkii hawaday saamaysay, shacbigii hudheelada gelaya Hargeysay saamaysay. Ummadda la kala kaxeeyuu dagaal qabaliya ka dhex abuuray, barhkiin huwan, cadow gudaha, Dir, Daarood, Isaaq, Habar, Esanam, Faqash, cadow. Shacbigii loo dhiibay lixda gobol uu Siiraanyo Dir iyo Daaroodba xukumayay ayaa badhna noqdeen huwan, SSC, Dir, Daarood, Faqash, Jaarso, Obogaadho, Kajaadho, Ugundo, Sheekh Saxaaq, Sheekh Dir, Abaasan, Ubowsan. 99 magac markii la marayo si walba u tafaariiqsaday ayuu yidhi nolol idinma ogoli. Beyt beyt waa halkii Qadaafi bay idinku soo gasha. Beyt beyt baa fakhriga ina Biixi idinku soo galo, wallaahi guri guri bay idinku soo galay, beyt beyt. Tijaarta hudheeladaa saamaynta dareemay, Maqaxyaha wadooyinka laamiyadaa saamaynta dhameentay, wadooyinka barinkaa saamaynta dhamaysay, wadooyinka galbeedkaa saamaynta ku yeelatay. Sakadaha dukaanada Sacad Muuse inta isxidhay waad yaabaysaa. Markuu Sheekh Aadan Siira noolaa 150 meheradood buu khudbadii Jimcaha ka sheegay inay Jigjigeer iska xidheen sakad qudhaata oo saa u dheer 150. Ilaa iyo maalintii u dhintay sheekhaasina intay ka dambeysay, intay noloshu kasii adkaatay, dollarku halkuu taagan yahay. Ummad laa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qowmna Ilaahay ma bedelo ilaa ay gacantooda ku bedelaan. Muuse Biixi Cabdi waa destruction, leadershipkiisu waa destruction. Wuu idin hogaamiyey, laakiin ilal jaxiim, dariiqa jaxiima, miciishad ahaan, sumcad ahaan, ciidan ahaan, xad ahaan, midnimo ahaan, direction ahaan. In history of Somaliland buuqaasi doorashada kama taagnaan. Ciyaaladu daamahay soo eryanayaan. Maalinta doorashada lagu dhawaaqo ayaa dadka laga yara helaa xaafaddaa yaroo tuurtuuri ka dhici jiray. Eday doorashada lagu dhawaaqo waxa madaafiic iyo baasuuke iyo baaskoolad iyo midi iyo gaadhi jajaban. Ilaahay wuxuu ka abuuray diga kulayl, samxad, somalhaad, fakhri, busaarad, colaad, dhiig, dhimasho, qaylo, hanjabaad, xukun, gocasho, catow iyo calaacal. Saa kale midhba idinka reebi maayo. Wax allaala waxa siyaasiga Somaliland isagaa naftiisa badbaado ugu jira. Kii kasoo hor jeestay aakhiro u diraya, ganacsadihii kasoo hor jeestay aakhiro u diraya, mas-uuliyad dheeraada naftiisa saaran. Sheekhii kasoo hor jeestay aakhiro u diraya, qabiilkii ka ololeeyey aakhiro u diraya oo qanjoorinaya. Hadda soo maydaan fahmin muxuu ka daba socday Habar Jeclo? Habeenku sida uu yimi madax bay siiyeen, shidaalkii dowladday siiyeen, qarashkii bay siiyeen, xaasha u ololeeyey, qasnadii dowladdaa loo furay, codkii bay la siiyey, xisbigiibaa koota loogu xidhay sidii caruusad gabadha soo galbiyay, garbaha lasoo qabtay, waa la dhex dhigay golihii dhexe, gacan beenbeenaa layidhi taaga, gawaadhidii GT-da ayaa loogu ololeeyey, codkii Habar Jeclaa la siiyey, City Plaza loogu shiray. War xurmad mooyaane maxay kaa mudan yihiin reerkaas inaad madaxa saarata mooyaane? Haddaba muxuu ku duqeeyey? Xirsi, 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 Xirsi ma maqasheen? Waa inanka Xirsiya in yaroo madaxtooyada joogtay ayu aarsi. Wallahi Habar Jeclo, wallahi Habar Jeclo, Berbere ka sifeeya, Hargeysa ka sifeeya, halkan ka qaada, ganacsi bay qaateen, guryihii shacabkay qaateen, xunba weyne lacag baa laga qaaday, halkana laga qaaday, tuug qasnad baan qufulay dowladii hore. Xirsi, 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 Xirsi. Saakana waxaa kusoo biirtay Xaashi, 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 Xirsi, Xaashi, Xirsi, Xaashi, Xirsi, Xaashi, Boqor Buur Madow, ina Maxamuud Guuleed, Dahabshiil. Waxba yaan gabar la isugu fadhiisaan, la iswadoogiyo dalka. Intaas oo 99-ka doqonta loo sameeyey waxay ku ilowday wakhtigii shaanida iyo bilowgii hore dowladdii Axmed Siiraanyo. Waabis yaroo dadqalatada madaxtooyada iyay soo gelinayintii ila doqontu indhaha isku qabataaye. 99-kii ragu sameeyey intay indhahaasaa isugu qabatay ayay in yar laabta ku sidatay. Habeenku helayna wuxuu yidhi falilaahi alxamdu. Shan oday oo Garxajisa qabri baa sugayo, qiyaama iga dambeeya u galay, way la soo hadleen. Xalaalibaanu ninkana daryanaysaa wuxuu nagu yidhi war idiinma socdo, inagu kursi baa igula tartamaysanoo waan idinka helay, niman Habar Jecla laydhaa baanu socda. Haddaba waa wallaahi oo meel halkana Berbere isku ballaariyey oo warshad sibadha deydeeyey oo Hargeysa Club iyo santarkii qaatay. Hadda Hargeysa Clubkaa buu yidhi anoo dalka usoo dhintay ila darisa, niman damaaciyo dalkan qaatay ayaa bartan ii fadhiya isuga. Ninkiibaa hareerahaasaa weegay. Habeenku sidaa u fadhiistay ayuu Garxajsa iska fadhfadhiista. Saraakiishii bariga Habar Jeclow darajadii ka guray, buulka, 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 buulka. Hargeysa Club labadii diyaaradood ee Fly Carabiya iyo Fly Dubay waa ka bilaabay, beeyadiibuu ka bilaabay, Berberuu ka bilaabay, hangaradii ilmaindha deeruu ka bilaabay, bartan kaleu ka bilaabay, airportku kasoo bilaabay, ciyaalka wasaaradaha laga soo dareeriyeyna Xaashi kooxdiisii buu yidhi dareera, wasaaradii baa laga soo dareeriyey, dareera, nidaamkii shaqo qaran dibaddaa looga soo dareeriyey.
Waa la dabagala, waa la daba joogsan. Aniguna waxaan isin Garxajisiyu kaa seexanay, ila dan kalaan lahaa oo kursina waan u socday, reerna waan midaysanayay. Waa beentiisa, Habar Jecla uma jeedo, idinku idin jeedaa. Adduunka waxaa lagu nacbaa markay u tagaan oo ku yidhahda Habar Jeclaan u socdaa. Ana waa munaafiq, waa beenaale. Habar Jecla muxuu ka socon doqoyo kuwii codeey miyaanay ahayn? Ana og baan warka madaxtooyada indhahayga intaan dado ilaa ka jeesta. Anna kuwanaan ku lahaa waar idinku socdaayo tashada. Hadda sama maqlaysaa ina Biixi ka codeeya iyo ka eriyaduu ciseeya. Ninka idhaa naga tag ayuu ku dulmeeraystaa, kaag fadhiistana wuu karbaashaa. Golaha xisbiga keligii baa ka taliya. Madaxdaas ka soo wada yaacday waxay uga soo wada yaacday qof juuq ma odhan karo, mana hadli karo. Banaanka haddaad ka joogta in hebelo maad idaysid, maad iga qaadid, qofkii u galaba inay ka yar ma iga qabataan. Alcadaa.